In maaragtay Ilaahay caqliga ha u soo celiyo hadday nooshahay, Ilaahay caqliga iimaanka ha u soo celiyo, because qof waalidkii aan la xidhiidhaynin means iimaankiibaa maqan. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caqliga u soo celiyo.
Aamiin.
Hadday dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Dhimasho iyo nololba just inaan maqlo, hataa geeridu marmarka qaar yaano waalidku ma tamaniyo inay ilmihiisu dhintaan, laakiin marmarka qaar xataa haddii lagu yidhaho wuu dhintay qofkii, waad ka samirtaa, laakiin inaadan ogeyn qofkii inuu dhintay iyo inuu nool yahay waa wax aad dhibkeeda u leh.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba mar kale in halkan aynu isugu soo hor muuqanno oo aynu xog isweydaarsanno. Aalaaba waxaynu jecelnahay inaynu ka shaqayno waxyaabo positive oo aynu isleenahay mujtamaca Soomaaliyeed wax badan ayay u gelayaan. Maantana barnaamij kale oo saameyntiisa leh ayaan idiin wadaa, balse marka hore haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto, oo haddii aad YouTube channelka igala socoto subscribe dhagdhag aad ku siiso, waxba kaa dhiimaysa annagoo ay dhiirigelin. Haddii aad igala socoto Facebook pagekana waxaan kaa codsanayaa inaad pageka la garayso, follow garayso, muuqaalkana share garayso, meel walbana markaasi aynu ka wada soconno. Saaxiibadii hore qalbiga igaga taalaan, wax badan ay ila qabateen, ila xaliseen, waad mahadsantihiin. Qaybtii toddobaad ayaynu gaarnay, barnaamij cusub oo muddooyinkan dambe aad aad u ammaanteen oo anigu magacdaray Ilintir, oo aynu hooyooyinka Soomaaliyeed, waalidiinta iyo cid walba oo tiiraanyo ama murugo la aamusnaa uu kusoo bandhigi karo waxyaabaha qalbiga ka gubayo. Gaar ahaana barnaamijka najax badan ama faa'iido uu yeeshay oo dad badan oo kala maqnaa aynu isku helnay. Qaybihii hore ilaa iyo lixda qayb aynu soo dhaafnay, qayb qof qof raadinayso, qaybta kale qofkii qof helay, farxad iyo murug, farxad iyo murug ayuu ahaa. Laakiin markasta farxadda ayaa dambeysay. Maanta murug ayaan idiin wadaa, laakiin farxad ayaa ka dambeyn doonta haddii aad i caawisaan oo sidii aad hooyooyinkii hore iyo waalidiintii hore iyo gabdhihii hore aad dadkooda igu raadiseen inaad igu raadisaan ayaan jeclahay. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, mawduuceena kii hore wuu ka duwan yahay. Kani waa mid wallaahi aad iyo xanuunjiyey, waxaana ciwaan uga dhigi doonaa fadlan waalidkaa la soo xiriir haddii aad nooshahay, haddii aad dhimatana Allah kuu naxariisto. Hooyo Hinda Axmed Geele waxay ku sugan tahay magaalada London ee dalka Britain. Hooyadaa Soomaaliyeed muddo 6 bil ku dhow gabadheedii ayaa iyadoo u sheegin waxay ku tiri shaqaan aadayaa, kadibna sida ay sheegtay waa iskaga safartay wadankii. Booliiska ayaana ku wargeliyey iyadoo taama oo miir qabta oo caafimaad qabta inay isaga tagtay magaalada London oo ay Masar aaday iyo Qaahira iyo halkaasi. Sababta lama oga, waana gabar caruur ay u joogto oo cunug u joogo, sidaa daraaddeedna lagu magacaabo Caaisha Xasan Axmed oo ah gabadha hooyadaasi ay raadinayso. Waxay tiri kama hurdo, kama gam oo kama seexdo, xanuun fara badan iyo murug ayay maqnaashadeeda ugu beertay oo meel aan ka raadiye ma lahan. Gabadha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa haddii ayna daawanayso in hooyadeed ay u jixinjixdo, u diirnaxdo, ay u danqato, ilaan hooyo waa waalid. Waxaana xusuusin idiga mudan in hooyadan gabadhaasi ay ku korisay agoonnimo. Waa gabadhii agoonnimada ay ku korisay, aabbaheed oo dhowr bilood jira ayaa geeriyooday. Ilaa intaa iyada ayaa korisay, kabisay, la kacday, la kuftay. Maanta waxay leedahay iyadoo ooynayso, ilmeynayso, waxaan Ilaahay ka baryayaa gabadheyda inaan helo, waxaana ka codsanahay haddii ay nooshahay oo iimaan ay leedahay inay hooyo waa caafimaad qabaa oo keliya ay soo tiraahdo meeshay rabta ha joogte. Weliba caruurteedii oo gaaladu ay ka qaadan rabto ayaa ayada loo dhiibay oo ay korinaysaa. Gabadhaasi saygeeda ama ninkii caruurta ka dhalay oo Soomaaliya joogaba way la soo xidhiirtay, waxayna u sheegtay inay Qaahiro joogto. Markii hooyadeed uu u sheegana carabtaas ka dhalatay ayay isagii qudhiisii baloog u saartay. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Laakiin markii dambe hooyadu waxay leedahay 6 bil gabadheedu iguma maqnaan jirin ee waxbaa isbedelay, armay dhimatay gabadheeda amba dhibaato kale loo geystay. Ayadii booliiskii waxyaabihii dhex maray iyo dhammaanba sheekada siday u saabsan tahay, haddii ayadii hooyada xurguf ay jirtay, meelo la iska qabtay iyo wixii dhacay, iyo haddii aysan jirinba, hooyada ayaa qadka ku jirta. Qadka telefoonka hadda waxaa ku jirta hooye Hinda Axmed Geele. Marka hore maama soo dhawow, waxaad iga warbixisaa Gabadha aad ii sheegtay inay kaa maqan tahay, magaceeda iyo xilliga aad weysay?
Magaceedu waa Caisha Axmed Yuusuf.
Haye.
Caisha Xasan Axmed, sorry, awowga halkan la isticmaalaa.
Ku celi magaceeda.
Caisha Xasan Axmed.
Waan gartay.
Marka January baa iigu dambeysay.
Haye.
25-kii January ay soo wacday, waxay tiri, "Hooyo, shaqaan helay, shaqaan u socdaa." Ba shaqo umaysan socon, isla maalinkaasay ka duushay airportka Heathrow.
Haye.
Then waan waayey taleefankeedii macal WhatsApp, wax walba. It's like qofkan like inay iblock garaysay oo kale.
Waan gartay. Ee magaceeda waa noo sheegtay. Waxaad noo sheegtaa gabadha kaa maqan da'deeda waa imise jir?
27 jir weeyaan hadda, hadday noqotay 27.
Waa qof weyn. Marka wax caruura oo ay leed ma jiraan?
Haa, wiil 5 jira.
Xaas miyay ahayd mise lama qabin?
Xaas bay ahayd. Wiil wadankii jira ayay guursatay. Laguma darin, ayadaa dooratay. Ba markay soo noqotay way iska adag tahay, maaragtay, dadkii markay ayna isku meel ku korin, kolley noloshu kolley si kale wax u aragtay. Markii horena iyadaa dooratay, markii dambena anyway sidii la rabay ulamayna xidhiidhaynin.
Waaya, marka waan gartay. Gabadhaada waxaad ii sheegtay in ayadu ay markaasi baxday marka ay baxaysay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wadankee aaday ogaanta?
Waxay aaday Egypt ayay aaday.
Masar?
Ha.
Haye.
Cairoy tagtay because markaan booliiska aan ka report gareeya missing person, waxay ii sheegeen Caisha waddanka way ka baxday, waxayna tagtay Cairoy tagtay. Missing person anymore maaha, waxaan kaa caawin karna oo kale male because vulnerable ma ahayn. Vulnerable waxay dhahaan dadkan oo matalan qofku hadduu dee uu dhibaato ku jiro ama maskaxiyan ama dee si unu daciif u yahay, maysan ahayn. So intaa ka badan ma ku caawin karno, la xidhiidh ama British Embassy Cairo la xidhiidh. Waan la xidhiidhay, ba wax ay igu soo celinayaan ma jiro. Wax kasta oo iweydiiyeen waan sameeyey, laakiin sorry.
Maam, waan gartay. Gabadhaadu intaysan soo bixin ka hor ma wax khilaafa oo labadiin idinka dhexeeyey ayaa jiray?
No, wax khilaafi ma jirin. Dhibaato aan xoogaa qoladan ciyaalada iyo waxaas social workerha ayaa soo galay oo yidhaahdeen yani cunuga si fiican ma u haynaysiyo waxaas. Then cunugii anigaa la wareegay, anaa idhi, "Okay, anigaa mas-uuliyaddiisa qaadaya," because ayagu inay kiish ku ritaan qaataan oo ay meelo kala geeyaan bay rabaan. So intaas dhan waxaan u aamusnaa iyagiiaan dagaal kula jiray si aan cunugii uga soo dhacsado.
Waan gartay.
Cunugii alxamdulilah wuu ila joogaa, wax cid igu daba socota hadda male. Laakiin hadda ayaa waxa weye 6-daa bilood waxaan ku jiray nooc mina waali ah because waalidku wuu iska dhib badan yahay waalidnimadu. Even qofkii hadduu isagu kaa cararayo, haddana waxaad rabtaa inaad ogaato meeshuu joogo. Keliya waxaan rabaa inaan ogaado inay nooshahay because waddan shisheeyay tagtay, ayna aqoon luuqadiisa, aysan customka u ahayn, ma garanayo.
Muddada ay gabadhaadu maqan tahay wax xiriira amba qof kuu sheegtay ma jirtaa, marka laga reebo inay Qaahiro u safartay oo booliisku ay ku sheegeen?
Yarkay cunuga u dhashay, yes, ha, wuxuu igu dhahay 30-kii bisha January ayay Qaahiro ka soo wacday isaga oo Jigjiga jooga. Waxay ku tidhi diyaaraddii waan ka hadhay. Duruuftay uga hadhayna way u sheegtay, laakiin wuu xallin kari waayey. Hooyadayna iga qari bay ku tidhi, hooyaday ha u sheegin inaan Qaahiro joogo.
Waan gartay.
Then muu qarinin, laakiin isla markii iimuu sheegin. Wuu isoo wacay yarku, khayr Allaha siiyo, wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Hooyo, Caaisha waxay joogtaa Qaahiro, diyaaradiina way ka hadhay." Asagii xataa way block garaystay.
Maxaa keena marka, maadaama uu kuu sheegay darteed?
Probably, yeah, saasaan u malaynayaa.
Marka hadda arrintaadu waxay u muuqataa gabadhaadu inay maqnayn oo aysan lunsanayn, laakiin ayadu aysan raali ka ahayn in adigii oo hooyo ah ay kula soo xidhiirto, oo arrintu marka uma muuqata qaab baafin camal ah.
Hooyo macaanow, hakaan ma seexan karo. Waxaa keliyaan rabaa inaan ogaado inay nooshahay, inayna dhib ku dhex jirin. That's all. Wax kale oon rabaa male, iyo inaan u sheega inaan jeclahay hooyadeed ah.
Waa ka xunnahay, hooyo.
Whatever problem haystana inaan rabo inaan isgarab taago, wuxuu yahayba inaan ka caawiyo, because caruuraha wadamadan joogaa dhibaatooyin badan bay iskaga dhex jiraan. Bal laakiin waxaan rabaa inaan isgarab taago, laakiin hadduu qofkii kaa cararayo waa dhib.
May maxaad
Family ballaaran bay ka dhalatay. I don't know. Wallaahi subaxii markay baxaysay anigu maana weyn inay baxayso, laakiin way isoo wacday, si qurux badan bay iila hadashay. Shaqo cusub inay shaqo heshay ii sheegtay, laakiin waxoo dhani been buu ahaa. 6 bilood marka waxaan isleeyahay intaa ka badan haddaad aamusnaato gabadhaadii amay dhimatay amay kuu baahan tahay. Idan dhimashada haddii laguu sheego waad ka samirtaa, waad ka socotaa qofkii.
Ma isku dayday inaad la xiriirto dad Masar amba Qaahiro jooga oo aad isleedahay way raadi karaan? Ma la xiriirtay?
Cid aan ka aqaano ma jirto whatsoever, hal qof kama aqaano. Marka Qaahira haddaan tagana, inkastoy waktigan Ingiriiska ay aada ugu adag tahay meel in looga baxo, especially wadamadaas, even Somalia, even Ethiopia, aana meela uga bixi karaynin, miyaanu dhawaaqi? Marka haddaadan qofkii asxaabtu la socday garanayn, mar haddaadan garanayn meeshuu ku degay, safaaraddii iyo dadkii aad mooday adigoo inay de caawimo ka raadisayna aysan ku caawinayn iyo booliskii, waxaan isidhi walaalaha Soomaalida caawimo ka raadso.
Dhimala maamo, waa lagu caawin doonaa. Dadka Soomaaliyeedna muuqaalkan way kuu share garayn doonaan meel walbay joogaan, si gabadhaada aad u hesho. Sawiro iyo haddii aad wax ka haysana waa noo soo diri doontaa. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, aabbaheed gabadhan ma nool yahay?
Ma iyadoo 20 beri jirtuu dhintay.
Agoonnima ku korisay?
Agoonnimaan ku koriyey.
Haye.
Laakiin abaalka iyo waxay ka dhigtay inay xataa ii quuri weyda inay nooshahay.
Ma jira caruur kale oo ayada la dhalato oo waaweyn?
Hal wiil oo iyada la aaba iyo laba yaryar baa jira, ka yaryar, iyaguba ma yaryara, waa dad jaamacada dhigta hadda, 20 jir iyo 19 jir.
Iyagu ma ka warqabaan oo wax xiriira ma la samaysaa, oo ma jirtaa qoyska qof kamida oo ay xiriir leedahay amba ay ku fiican tahay oo ay isku wanaagsan yihiin?
Maya, qof completely markay jaamacadda dhigatay sanadkii labaad completely qof waxay noqotay qalaalooda oonan garanayn, asxaab cusub oonan garanayn. Ehel ballaadhan baan ka dhashay qaybta xaggayga iyo xaggeedaba. Family aad u weyn bay ka dhalatay oo jooga North America, Europe, everywhere. Qof ay hal qof ay la xidhiidhaysaa ma jiro. Laakiin aniga qof waalan iyo qof dhibaataysan midna iilama ekaynba, laakiin dad badana waxaa jira maryaha xidhan laakiin aan caadi ahayn.
Wax xanuun haddii aadan ku ogeyn, ma jiraa waxyaabo dhalintu ay isticmaasho ama muqaadaraada ama balwada aad ku ogtahay, ma jiraan ogaantaada?
May, may. May, may. Wax alla wax aan ku arkay, si kastana waan ula sheegay. She was just Caisha, qofkii aan aqaanay un bay ahayd, kula kaftamaysa, ciyaaraysa. Waa qof aad u firfircoon, waa gabar wax baratay, Soomaaligana top ku ah, ma aha qof maaragtay say wallaahi ah.
Anagoo waddankan haba ku dhalato, iyadoo 6 bilood jirta la keenay ba, af Soomaaligeedu waa tantan, way af Soomaaliga si fiican bay u taqaanaa. Yani ciyaalka Ingiriiska keliya ku hadla ma aha.
Ugu dambeyntii maama, marka ummadda Soomaaliyeed iyo innagaba maxaan kaa caawin karnaa, gaar ahaan dadka jooga Qaahiro maxay kaa caawin karaan is leedahay?
Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed in ay ii raadiyaan hadday arkaan ama qof uunu xasuusto inuu gabadhaas arkay, in uu maxay tay uu ii baafiyo, u sheegaan inaan jecelahay, inaanan seexan,
Waa ka xunnahay.
inaan keliya ogaado inay nooshahay.
Waa ka xunnahay hooyo. Haddii gabadhaadii la helo amba qof yaqaano amba qof aqoonsaday amba qof sawiradeeda gartay uu kula soo xiriiri lahaa, marka halkee lagaala soo xiriiraa? Bal lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkaygu waxa weeyaan waa 44.
Balaasaa laga hormarinaya soo maha?
Ha, +44.
Haye. Haye.
775. 335. 89.
Haye.
6191.
Hal mar noogu celi si degan.
+44.
Haye.
75.
Haye.
35.
Haye.
89. 6191.
Waxaan u fahmay plus inuu yahay 44 75 35, lambarkaaga 89 61 91.
Yes.
Waa mahadsan tahay. Lambarkaas ayay kaala soo xidhiiri doonaan cid walba oo gabadhaada aqoonsan karta amba markaasi dadka Soomaaliyeed oo jooga Qaahira oo aynu ka codsanayno inay ku caawiyaan oo gabadha ay kula raadiyaan, maadaama sida aad sheegtay aad ka hoyan la'dahay oo aad ka harsan la'dahay. Waxaa suuragala maama inay caafimaad qabto. Ubadku sida waalidku ay u yihiin uma ahan inta badan. Marka caloosha adkay, gabadhaadi waxaan u badinaynaa inay caafimaad qabto. Kolley haddii qofku uu nool yahay oo caafimaad qaban waa la heli doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Waxa keliya oo ka rabaaba in maaragtay Ilaahay caqliga ha u soo celiyo hadday nooshahay, Ilaahay caqliga iimaanka ha u soo celiyo, because qof waalidkii aan la xidhiidhaynin means iimaankii baa maqan. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caqliga u soo celiyo.
Aamiin.
Hadday dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Dhimasho iyo nololba just inaan maqlo, hataa geeridu marmarka qaar yaano waalidku ma tamaniyo inay ilmihiisu dhintaan, laakiin marmarka qaar xataa haddii lagu yidhaho wuu dhintay qofkii waad ka samirtaa, laakiin inaadan ogeyn qofkii inuu dhintay iyo inuu nool yahay waa wax aad dhibkeeda u leh.
Waa sax.
Ha.
Waa dhammaatay, gabadhaadu way nooshahay, way caafimaad qabtaa, insha Allah waa heli doonaa. Barnaamijkan qeybtiisa labaad aynugu magac darnay Ilintir, waxaan jeclaan lahayn in gabadhaadii ay kula soo xidhiirto amba lagula hadal siiyo oo si uun aad u hesho oo farxaddan aan kula wadaagi doono insha Allah maama.
Insha Allah, insha Allah. Cabdilcasiis, khayr Allaha ku siiyo, Allaha kaa farxiyo.
Aamiin dhammaanteen maama.
Haye hooyo, aad baad u mahadsantahay.
Walaalayaal, muuqaalkan si aan u qaadno meelo badan u gaarsiino, waxaa waajib naga saaran yahay hooyada inaan ilinta ka tirno. Guud ahaanna muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa qaybtii toddobaad barnaamijkii aynu ugu magac darnay Ilintir, oo aalaaba aynu kaga hadalno in qof markaasi xanuunka iyo murugada aynu la qaybsano Soomaaliyeed, ugu dambeyna tiiraanyadoo dhan aynu ka qaadno oo qofkaasi farxad u dambeeyo, sida aad kusoo daawateen muuqaalada kuwaan la caynka ahaa ee dadkii aynu baahinay oo dadkoodii helay, qaarkoodna muddo 30 sanaa dad ka maqnaa ay heleen, kuwana 20 sano ku dhowaad, oo ah dhacdooyin aada u farxad geliyay ummad badan oo Soomaaliyeed. Inta aan dib u kulmayo muuqaalkan muuqaalka xiga oo aan rajaynayo inuu noqdo midka farxadda leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jecelahay saaxiibada qalbiga. I love you, bye bye.